Dagaalka sokeeye ee dalkeena Soomaaliya waxaa la qiyaasayaa in u dhexeysa 35,000 iyo 1 milyan oo qof ayaa ku dhintay 91-dii laga soo bilaabo ilaa haddan. Sidoo kale waxaa buug ku xusan 2.6 milyan oo Soomaali ah ayaa dalka gudihiisa ka barakacay oo dibadaha iyo qurbaha u barakacay. Waxaa kaloo ka mid ah ilaa tiro gaaraysa 3.5 milyan oo Soomaali ah ay ku jiraan iyo tiro kaloo gaaraysa 1.5 milyan oo caruur u badan ayaa wajahaya gaanjo iyo xaalado nololeed oo adag. Allahayow yaa ilmaha dooxinoo dumarkan yaan laynin. Allahayow yaa gadaashiisa day oon isdaqumaynin. Allahayow dilid walaalkiis muslim darajo yaa moodin. Dilid walaalkiis muslim ah darajo yaa moodin. Allahayow yaa duruusaha wakhtiga dib ugu faallooda. Allahayow yaa haldoorada u dilin waxar daraaddeeda. Buug inaan qoro weliba ciwaanka aan ka hadlayo waqti aan doortay waxay ahayd 3 sano ka hor.
3 sano ka hor.
Mar aan sideedaad ahaa.
Si fiican.
Dugsi dhexe gabagabo iyo imtixaan sideed aan galaayay.
Adigoo sideedaad ahay aaba ka fikirtaba inaad Si fiican.
Markaas, haa. Marka waxay si toos igu sii dhalatay oo buugga aan go'aansan inaan qalinka aan qaato aan bilaabo.
Si fiican.
Sanadkan hadda sanadkii sii lasoo dhaafay ee 2024-tii dhammaadkiisa si aabihii uu dhintay iyo dadkii Soomaaliyeed ee aanay ka dhashay ee isku dilayaan qabiil iyo wax aan faa'iido lahayn saas u weyneyn.
Si fiican. Si fiican.
Marka isu barbar dhigaan isla fiiriyey iyo dunida kale 2025, dadka dunida waxay gaareen heer ee dayaxa ay aadaan, cirka ay u saameeyaan ee wax ay sameeyaan.
Si fiican. Si fiican.
2025 iyo dadkii Soomaaliyeed oo qabiil iyo qabyaalad isku dilayaan waa aad ay igula xumaatay.
Si fiican.
Marka waxweyn ay la noqotay. Marka waxaan go'aansaday maalintaas inaan buuggan aan qaato, aan diyaariyo, aan qalinka u qaato, aan qoro.
Waxaan gacanta ku hayaa buugga Boog aan Biskoon. Waxaan halkaa ila jooga maanta qoraaga buugga oo ah wiil da'yara oo qoraa ah. Run ahaantii buuggan xiisooyin badan uu leeyahay, wuxuuna ka hadlaa dhibaatooyinka uu dalka soo maray, waxyaalaha hadda lagu guda jiro, wixii uu dal oo dhib soo maray. Run ahaantii waxyaalahaas asaa noo sharaxi doono buugga. Waxyaalahaas uu ka hadlaa waa buug taariikhiyan iyo qoraa yar oo da'yar oo qoraa Soomaaliyeeda oo qoray. Aad ayaan ugu faraxsanahay inuu maanta i hor fadhiya aniga aan maanta aan waraysigiisa aan ka samay doono. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Saaxiib Cali Sandheere, waa dhowahay, aad mahadsan tahay. Sidoo kale aad baa ugu faraxsanaa maanta YouTube-ka aan kasoo muuqdo. Magacaygu saddexaan waa Cabdiraxmaan Cusmaan Axmed. Waxaan ahay qoraa buuggan qoray.
Aad iyo aad. Horta run ahaantii Cabdiraxmaan, mar labaadaan kusoo dhaweynaa. Dadkana yay naga iloobin channelka dadka ku xiran, subscribe-ta, like-ta, share-ka, commentiga yaa nagala iloobin. Kolleyba waraysigeena gudi korkana Cabdiraxmaan waa nin dhalinyara ujeediin, waa nin qora ah. Run ahaantii waa nin geesi ah la dhihi karaa, waayo nin dhalinyara ayaa buug sameeyey asigoo da'aadan ah. Waa nin mudan in la dhiirigeliyo. Okay Cabdiraxmaan, buugga bal Boog aan Biskoon waa aragnay, bal buugga si fiican noogu sharax marka.
Caalamka wadnahaygiye.
Kusoo dhawaada beerta Family Park. Ma aragta weligaa beer sidaa u qurux badan? Waa ujeediin, runaantii waa beerta ugu qurux badan aan dhihi karaa magaalada. Waa beer kala kacsan, qof walbo cid walbo kusoo dhawaa kartaa. Runaantii beerta waxay ku taallaa degmada Dayniile, khaasatan Istaal Guutaala agtiisa. Waa beer dalxiis ku qurxoon, damaashaad ku qurxoon, cid walbaa imaan karta. Aniga waa imid, adna imaa oo yaa lagaa hormarin. Runaantii waa beer aad iyo aad kuu soo jiidi doonto, wax walbo aan u baahatan aad ka heli karto.
Caliyow saaxiib, waa mahadsantahay. Sida aad sheegtayba buugga ciwaanka magaca buugga waa Boog aan Biskoon.
Si fiican.
Magaca inkastoo af Soomaali uu yahay, haddana haddii lasii macneeyo oo lasii faafayo, lasii fasiro, wuxuu isku dul saaran yahay laba erey oo ah boog iyo biskoon.
Si fiican. Si fiican.
Boog waa sida caada waa la wada fahmi karaa, waa boog, meel boog ah ama meel dhaawacan.
Si fiican.
Biskoonna waa waxay lamid tahay bogsan.
Si fiican.
Marka haddii aan isku darno waa boog aan bogsan.
Boog aan biskoon macnaha waa bogsan. Dadka badan biskoon Inay fahmi waayaan laga yaabo dadka inta badan.
Bogsan ay lamid tahay. Inay fahmaan, laakiin waa erey kaloo la macno ah bogsan. Waa isku macno.
Si fiican. Aad iyo
Marka boog aan bogsan. Marka buugga
Maxuu ka hadlaa ula jeeda marka boog aan bogsan? Wixii uu ka hadlaa ula jeeda bal noo sharax.
Cali saaxiib, waa mahadsan tahay. Buugga ciwaankiisa iyo wuxuu ku hadlaa way iswaafaqayaan oo way isleeyihiin.
Si fiican.
Inkastoo ereygan sida asalka uu yahay erey caafimaad, boog aan bogsan, micnaheeda meel dhaawacan oo weli dhaawaceeda uusan bogsanin ee dhibaatada weli ay muuqato.
Si fiican. Si fiican.
Buuggan marka wuxuu ka hadlayaa dhibaatooyinka dagaalada sokeeye ee Soomaaliya iyo xalkooda.
Si fiican.
Marka waxaa iswaafaqsiinaynaa dagaalada sokeeye ee dalkeena iyo boog aan bogsan.
Si fiican.
Boog aan bogsan iyo dagaalada sokeeye dalkeena waxay isku waafaqayaan dagaalada dalkeena waxay reebeen ama waxay nagu reebeen inay dhexal siiyeen boogo aan weli laga bogsan.
Si fiican.
Boogahaas waxaa ka mid ah goor dalkeena inuu burburay.
Si fiican.
Iyo waxaa kaloo kamid ah dadkii badankood qaar ku dhinteen dagaaladaas, ku dhinteen, ku naf waayeen, qaar ku dhaawacmeen, qaar ku naafooween, qaar ku hanti beeleen.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka boogahaasi haddana weli lama bogsan oo dowlad bogsiiso iyo dad u istaago oo weli dhaawacaas bogo oo xaliyo oo daawadeeda keena weli lama helin.
Si fiican. Si fiican.
Marka dagaalo sokeeye ee dalkeena iyo xalkooda weli boogtooda lama bogsan sidaan aaminsanahay.
Si fiican. Si fiican.
Marka buug wuxuu ka hadlaya dhibaatooyinkaas ee dagaalada sokeeye ee dalkeena iyo xalkooda, qaabka loo xalin karo.
Cabdiraxmaan, waxa ay tiray dad ay dhibaato ku gaartay oo naafa ah. Runaantii waa runtaa oo ereygaas anigooba itaabtaba, aniga kula fadhiyo erey itaabtaa ku jiro oo ah yacni boog aan bogsan. Waxaa tiri dagaalada dalkeena ka dhacay dad yacni naafoobay, dhibaato gaartay. Runaantii taas waa sax oo yacni waddanka way ka jirtaa in dad naafaa weli aan waxba loo qaban.
Si fiican.
Waa wax ka jiro, waa wax jiro. Marka adiga maxaa kugu dhaliyay, Cabdiraxmaan, buuggan inaa adigoo intaa la eg, haddana Ilahay kuma darada inaa buuggan ka fikirtid, maxaa kugu dhaliyay?
Cali Wasaab, waa mahadsan tahay. Horta ani ahaan waxaan aaminsanahay in da'da aysan caqabad ku ahayn hal abuurka iyo ka hadalka arrimaha bulshada.
Si fiican. Si fiican.
Qofka da'diisa ama garaadka heerka waxbarashada hadday tahay iyo da'diisa intay la eg tahay kuma xirna qofka inuu hal abuur yeelan karo, inuu wax curin karo, inuu ka hadli karo arrimaha bulshada waxyaaba qoseeyo.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka waxaan dareemay inay jirto baahi ah, baahidaas oo ah in ay dhalinyarada cod yeeshaan, ee dhalinyarada aniga oo kale ah codkooda meel sare uu gaaro ay soo gudbiyaan.
Si fiican. Si fiican.
Marka baahidaas inay jirtaan dareemay, sidaa daraaddeed waxaan go'aansan inaan qalinka qaato, aan qoro buuggan anoo weli waxbarashada ku guda jira.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Buuggan marka meeqa qaybood oo ka kooban yahay sidiisa guud ahaan?
Midka buugga wuxuu ka kooban yahay waa ilaa 7 cutub ayuu ka kooban yahay.
Si fiican.
7 cutub iyo ilaa 35 cibaan hoose, cibaan hoosaad oo sections loo yaqaano ayuu ka kooban yahay oo ka hadlaya.
Si fiican. Si fiican.
Haddii aan si taataabto cutubyada buugga ka hadlayo, cutubka koowaad ee ugu horeeya ee buuggayga waxaan u doortay ama wuxuu ka hadlayaa macluumaad guud oo ku saabsan dagaalada sokeeye ee bulshooyinka caalamka soo dhex maray.
Si fiican.
Micnaha dalkeena tiisa inaan iska dhaafay, waxaan aaday dunida kale ama waddamada kale hadday jiraan dalal soo maray dagaalo sokeeye sida dalkeena oo kale.
Si fiican.
Kuwaasaa xogtooda soo baaray, cutubkan ku soo qaatay.
Si fiican.
Cutubka labaad ee buugga waxa uga hadlayaa noloshii hore ee Soomaalida xilli dowladdii dhexe ee jirtay.
Si fiican.
Waqtigaasi ma jireen dagaalo sokeeye. Sidaan ogna dalkeena dagaalo sokeeye ee qabailka u dhexeeya wuxuu si toos u qarxay ee wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-dii.
Si fiican.
Marka 91-dii ugu yaraan ilaa soddomeeyo ilaa 35 sano ku dhowaad aa ka horreysay oo dalkeena uu lahaa dowlado oo degan oo amni iyo kala dambeyn lahaa.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Sida dowladdii Aadan Cadde laga soo bilaabo oo ilaa 7 sano jirtay, tii Aadan Cadde oo 2 sano jirtay, tii kacaanka Maxamed Siyaad Barre oo ilaa 21 sano jirtay.
Si fiican. Si fiican.
Marka wixii burburkii 91-dii bilaad wixii ka horeeyey aa ku soo qaatay.
Si fiican.
Waqtigaasi ma jirin marka dagaalo sog oo qabaalka u dhexeeya.
Si fiican.
Hadday jireen iyo hadday jiran, cutubka intaasuu ka hadlayaa.
Si fiican. Si fiican.
Cutubka saddexaadna waxa uu ka hadlayaa buuggayga waxyaabaha sababa dagaalada sokeeye ee dalkeena Soomaaliya.
Si fiican.
Waxyaabaha keena ama sababa dagaalada sokeeye ee dalkeena Soomaaliya.
Si fiican.
Cutubka afraad ee buuggayga wuxuu ka hadlayaa saameynada oo dagaalka sokeeye ku yeeshay Soomaalida dhan walba, dhanka siyaasadda iyo dowladnimada, arrimaha bulshada sida waxbarashadii, dhaqaalihii, caafimaadkii.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Xitaa saameynada waxay geli kartaa bini'aadamka marka laga soo tago dunyadii iyo dhirta iyo dalka intiisa kale.
Si fiican.
Marka cutubkaas wuxuu ka lahaa saameynta guud oo dagaalkaas uu sababay ama uu nagu saameeyey.
Aad iyo aad.
Cutubka shanaad wuxuu ka hadlayaa maxaa loo joojinaa dagaalka sokeeye ee Soomaaliya.
Sax.
Caligow, cutubkan si qaas ah markaan fiirino waxaan kusoo qaatay maxaa loo joojin lahayaa dagaalka sokeeye ee Soomaaliya ee dalkeena.
Si fiican.
Marka taasi waxay muujinaysaa in weli dalka iyadoo hadda la maraa 2025 uu weli dagaal sokeeye ama dagaal qabaal u dhexeeya uu dalkeena ka jiro.
Si Si fiican.
Taasna waxaa wax kasta ay ku cad yihiin ama tusaale noogu filan qaar ka mid ah deegaanada Soomaalida, gobollada dhexe u badnaayaan, ilaa yowmal haada dagaalo sokeeye bay ka jiraan.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka maxaa loo joojin lahay, caqabada hortaaga in dagaalkaas uu joogsado ayuu cutubkaas ka hadlayaa.
Si fiican.
Cutubka lixaad wuxuu ka hadlayaa sidee loo joojin karaa.
Si fiican.
Waa xalki waaye.
Si fiican.
Sidee loo joojin karaa dagaalka sokeeye ee dalkeena.
Si fiican.
Cutubka uu dibay marka ee toddobaad waxaan kusoo qaatay oo kusoo gabagabeeyey suugaan.
Si fiican.
Maadaama Soomaalidii hore badankood ama kuwa hadda jooga qaar kamid xitaa ee suugaanta wax isku fahansiiyaan, iskuna fahansiin jireen.
Si fiican. Si fiican.
Marka cutubkaas uu dambeeyey ee toddobaad waxaan kusoo koobay oo kusoo guunaanay buugga Suugaan.
Suugaan.
Suugaanta marka Waxay ka kooban yihiin heeso iyo gabayo imaamahyo.
Si fiican.
Qaarna waxay ka hadlayaan qabyaaladda iyo dagaalka qabiilada u dhexeeya iyo dhibaatadiisa iyo dhibkiisa.
Si fiican. Si fiican.
Qaarna waxay ka hadlaysaa qiimaha nabadda, wadaniyadda iyo dowladda macaankeeda iyo nabadda waxay tahay.
Si fiican.
Marka buuggaas si guud intaasuu ka hadlaya.
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Ma macquul ma tahay suugaanta buugga ku qoran, maadaama adiga aa soo qortay, yacni suugaanta ugu macaan inaa erey ka soo qaado oo aad bal horta noogu dhifato, bal annagana suugaanta si aan kor ugu ogaano? Dad badanaa buug wada sugaayo. Insha Allah buuggaas waxaan rajeynaya inuu buug yacni hirgala inuu noqoyo, maadaama nin dhalinyaro aad tahay.
Allah.
Ma laga yaabaa suugaanta qayb ka mid marka inaad noogu dhifato?
Cali sax, horta waa mahadsan tahay. Cutubka ugu dambeeya sida aan sheegay waxaa ku xusan suugaan.
Si fiican.
Laakiin suugaantaas maahan mid aniga soo maaxday ama aniga aan alifay.
Si fiican.
Horta aniga hal abuur ma ihi. Laakiin xoogaa waxbaa isku aadin karaa, laakiin nin wiil hal abuur ahoo wax tirin kara ma ihi.
Si fiican.
Marka suugaanta iskuma curinteeda iyo samaynteeda xoogaa iskuma wanaagsanin.
Si fiican.
Marka suugaanta gabayahaan cutubku ka kooban yahay waa suugaan aan soo qaatay oo abwaanada iyo fanaaniinta qaar ay soo horey u qaadeen waaye.
Si fiican. Si fiican.
Marka waa mid aan sameeyey ma ahan.
Maya, inaa adiga samayso kaliya muhiimadda maaha. Qofka muhiimadda ujeedka uu soo qaataa loo fiirshaa. Yacni suugaanta aad soo qaadato dadka ayadaa qiimo weyn ku fadhido. Dadka kaliya ma ahan inay wax wada alifaan, wax wada sameeyaan muhiimadda ma aha. Muhiimaddu waxay tahay qofka suugaanta uu soo qaaday maxay xiisahay leeyihiin. Kolley hadda haddii maanta aad buug samaysay, waxaan aaminsanahay berrina inaad gaari doonto inaad suugaan Soomaaliyeed samaysan waa aaminsanahay.
Si fiican. Heer wax alifaa.
Marka suugaanta aad soo qaadataan rabna inaan qayb ka mid aan ogaano.
Waa mahadsantahay, Cali. Suugaanta aan soo qaatay, inkastoo aan korka xifdisanayn, waxaa ka mid ah gabay ka hadlaya dhibaatada dagaalka iyo qabyaalada.
Si fiican.
Waa gabay aad u macaan badan.
Si fiican.
Ereyadiisa iyo aan la yaabay.
Si fiican.
Waxaana tiriyey abwaanka la dhaho Abwaan Muuse Cali Cabdulaahi, Abwaan Hadal Wanaajiye loo yaqaano. Wuu noolyahay, abwaan dhalinyaro da'yar waaye.
Si fiican.
Gabayga tucdiisa ereyada waxaa ka mid ah: Allahayow yaan dagaalaminayaa hadal isdeeqsiiya.
Isdeeqsiiya.
Allahyow yaa nin sii daaqi kara nolosha u sii diid, nolosha u diidin.
Nolosha u diiday.
Allahayow yaa nin sii daaqi kara nolosha u diidin.
U diiday.
Allahayow dhiigga yaan daadinoo dilin walaalkiisa.
Dila walaalkiisa.
Allahayow yaa ilmaha dooxinoo dumarkan yaan laynin.
Yaan layn.
Allahayow yaa gadaashiisa dayo oo aan isdoqomeynin.
Isdoqomeyn.
Allahayow yaa gadaashiisa dayo oon isdoqomeynin. Allahayow dilid walaalkiis muslim darajo yaa moodin.
Darajo yaa moodin.
Dilid walaalkiis muslim ah darajo yaa moodin.
Darajo yaa moodin.
Allahayow yaa duruusaha wakhtiga dib ugu faallooda.
Dib uga faallooda.
Allahayow yaa haldoorada u dilin waxar daraaddeeda.
Waxar daraaddeeda.
Haldoorada yaan u dilin waxar daraaddeeda.
Waxar daraaddeeda waa sax wax isku dilaa.
Allahayow. Haa, Allahayow malab adoo doonan kara dacarta yaan dhuuqin.
Dacarta yaan dhuuqin.
Allahayow malab adoo doonan kara yaan dacarta dhuuqin.
Aad iyo aad.
Ereyada marka waa waxaa malab haddaan dii aan fasirno, abwaankaasi aan isle wuxuu ula jeedaa nabadda. Adoo nabad ku noolaan kartid, dowlad iyo kala been noolaan karto, maxaa qabiil iyo qabyaalad iyo isdil iyo rafaad iyo yaan dooranin?
Si fiican.
Marka waa Allahyow malab adoo doonan kara dacarta yaan dhuuqin.
Si fiican. Dacarta yaan dhuuqin.
Allahyow nabadda kii diida yaa dac ugu jeesta, kii nabadda diida yaa dac uga soo jeesta.
Dac uga soo jeesta.
Isku duubni waa wuxuu aboor daar u leeyahay. Isku duubni aboor daar u leeyahay.
Daar u leeyahay. Waa wuxuu aboor Daar u leeyahay.
Waa Aboorka waan aragnay dudunta uu dhisto iyo asiga awooddiisa islama lahan.
Si fiican.
Laakiin waa isku duubni iyo wadajir ayuu ku gaaray.
Si fiican.
Marka gabay aad uu u dheer yahay, dulucdiisa iyo ereyadiisa way badan yihiin.
Cabdiraxmaan, maadaama ay dulucdiisa ay badan tahay, runaan dadka intaasaa ku filan. Maadaama aad dagaalka aad ka hadlayso, ma jiraan wadamo kalantood oo dagaal isbarbardhig aad kusoo qaadan karto oo horay dagaal uga dhaca, ma jiraan?
Caliyo, waa mahadsantaha. Haa, way jiraan. Waa saa hore kuu sheegayba, cutubkayga koowaad wuxuu ka hadlayaa macluumaad guud oo ku saabsan dagaalada sokeeye ee bulshooyinka caalamka soo dhex maray.
Si fiican.
Ilaa buugga waxaa ku xusan oo aan soo qaatay ilaa 114 dalal gaarayaan oo dagaalada sokeeye soo mareen iyo qaar ilaa hadda ku jiraan, sida dalkeena oo kale.
Si fiican. Si fiican.
Waxaa ka mid ah wadanka Afrika ku yaalo Rwanda, waddan la dhaho.
Si fiican.
Wuxuu soo maray dagaal mid ka mid ah dagaalada sokeeye adduunka ugu xumaa.
Si fiican.
Laakiin maantana haddana waa mid ka mid ah wadamada Afrika, weliba aan dhaho wadanka Afrika ugu bilicda, waxa waaye ugu bilicda fiican ayuu maanta uu ku jiraa ayuu yahay.
Si fiican.
Waddankaas Rwanda wuxuu soo maray dagaal sokeeye oo laba jufood oo waddanka isla degan ayaa is dagaaleen oo dagaal sokeeye dhex maray.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Dagaalkaas dad aad u fara badan oo ku dhinteen.
Si fiican.
Laakiin Way fahmeen dagaal sokeeye iyo inuusan faa'iido lahayn, khasaare mooyaane. Way garteen, dhibaatadiisay garteen.
Dhibaatadiisa. Si fiican.
Ugu dambeyn way heshiiyeen, way isku tageen, wixii xaliga ku dhameeyeen.
Si fiican. Si fiican.
Marka dalkeena Soomaaliya waa wax waa ka baran karnaa dalkaas.
Si fiican.
Oo dalkaas Soomaaliya markaa iyo dalkeena iyo dalkaas Ruwanda markaa isbarbar dhigno, dagaalka Soomaaliya ka jira dagaal sokeeye ma la dhihi karaba.
Si fiican.
Maxaa yeelay kaas markaa aan fiirino, kaasaa aad u darnaa oo dadku ku dhintay dagaalkaasi ma qiyaasi kartid inta la eg tahay.
Si fiican. Si fiican.
Ugu dambeynna way garteen dagaal dhib mooyaane inuu faa'iido lahayn, wayna ka heshiiyeen.
Si fiican. Si fiican.
Marka insha Allah waa jeclaan lahaa dalkeena anagana inaan dalkaas iyo ku kula mid ah aan wax ka barano. Waxaa ka mid ah waddanka hadda maanta awoodda dunida u awood badan ee Maraykanka ah, dagaal sokeeye soo maray.
Si fiican. Si fiican.
Ruushkaa ka mid ah, dagaal sokeeye soo mareen, maantana kama jiraan.
Si fiican. Si fiican.
Marka insha Allah dagaal sokeeye wuxuu waan garanay, bal hadda waxaan sugaynaa inaan markaan aan garanno aana fahanno nabadda iyo macaankeeda waxay tahay.
Si fiican. Niyow, xasuuqi Cabdiraxmaan, maadaama saas u dhacdo, xasuuqi dalka ka dhacay, dhanka ha noqoto, dalku wuu fara badan yahay, xasuuq ka dhacay maxaa ka soo koobi kartaa oo ka xasuustaa?
Run ahaantii saaxiib, horta Cali waa mahadsan tahay. Dalkeena dagaalkii sokeeye ee dhacay 91-dii ilaa waqti hadda la joogo, dadka ku dhinteen ma wax ku waxyeeloobeen aad u fara badan yihiin.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Buuggan waa kusoo xusay oo waa in gaaraysa dad aad u fara badan.
Si fiican. Si fiican.
Dagaalka sokeeye ee dalkeena Soomaaliya waxaa la qiyaasayaa in u dhexeysa 35,000
Si fiican.
iyo 1 milyan oo qof ayaa ku dhintay 91-dii laga soo bilaabo ilaa haddan.
Si fiican. Si fiican.
Sidoo kale waxaa buugga ku xusan 2.6 milyan oo Soomaali ah ayaa dalka gudihiisa ka barakacay oo dibadaha iyo qurbaha u barakacay.
Si fiican. Si fiican.
Waxaa kaloo ka mid ah ilaa tiro gaaraysa 3.5 milyan oo Soomaali ah ay ku jiraan iyo tiro kaloo gaaraysa 1.5 milyan oo caruur u badan ayaa wajahaya gaanjo iyo xaalado nololeed oo adag.
Si fiican. Si fiican.
Waxaa kaloo xusid mudan duulaankii ciidamadii Itoobiya dalkan kusoo qaadeen 2006-dii ilaa 2008-dii aan qiyaasayaa.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Igana waxay geysteen Itoobiyaanka xasuuq aad u badan bulshada Soomaaliya u geysteen.
Si fiican.
Marka buugga intaba wuu xusayaa oo ciidamada Itoobiyaanka dadka shacabka ay dileen, dagaalkii qabaa'ilka ee beelaha isdagaalayay, dadkii ku dhintay, kuwan ururadan dalka ka dagaalama intay dileen, intaba buugga wuu xusayaa.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka mala soo koobi karo dadka Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay, ku dhibaatoobay, ku dhintay, ku dhaawacmay, ku naafoobay, ku hanti beelay dagaaladan sokeeye dalkeena.
Si fiican.
Ma la soo koobi karo.
Si fiican.
Waxaan rajeynaya akhristayaasha buugga inay ka faa'iidi doonaan, inay ogaan doonaan insha Allah.
Si fiican, waxyaalo badanna ka faa'iidi doonaan.
Caliyow saaxib, waa mahadsan tahay. Horta si guud markaa soo koobo, fariinta ugu dambeyso ee qof kasta muuqaalkeeda gaaro ama i daawato aan u diri lahaa waa kuley laba mid waaye.
Si fiican. Si fiican.
Mid waa mid aniga qoseyso, midna mid aniga dhammaanteen na wada qoseyso oo aniga dan nooga jirto.
Si fiican. Si fiican.
Mid aniga dhammaanteen naga dhexeyso waxaa waaye dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo qof kasta buuggan soo gaaro ee akhristo, fariinta ugu dambeysa aan u diraa waxay tahay, anoo magaca Soomaali kasoo wada qaadanayo, Soomaaliyey, aan midowno oo isku duubnaano, dalkeena aan u dhisano si wada jir ah, si lamid ah sidaba abuurka dudumihiisa ugu dhisto wada jir.
Si fiican. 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 Si fiican.
Waxaan ahay qoraa da'yar oo dhalinyaro ah, welina waxbarashada ku jira, heerkii waxbarashada.
Si fiican. Si fiican. Waxbarashada hadda weli waa ku jirtaa?
Weli waxbarasho ku guda jira oo heer jaamacad xataa ma gaarin, weli iskuuleya ahay.
Halkee Oo jaamacad maba gaarin?
Jaamacad ma gaarin.
Wow, taasaa waxay tahay warbixin kalentooda xiise leh, waayo aniga hadda waxaa islahay ninka buuggaan soo qoray, inkastoo ani adiga aan hore isu naqiinay, tiimka aa dhowr mar ka soo muuqatay, haddana waxaan islahay nin buug soo qoray ugu yaraan jaamacaddii waa soo dhameeyo, master iyo degree iyo waxba wataan islahaa.
Si fiican.
Marka waxbarashadaada bal halkee maraysaa? Marka taa kuma weydiin, waa waxyaalaha xiisaha.
Insha Allah Heerkaas jaamacadda waan gaari doonaa, wadadana ku guda jiraa.
Si fiican.
Laakiin hadda weli waxbarashadeeda iskuulka secondary, dugsi sare aa weli ku guda jiraa. Heerka aan ka joogana waa
Hadda secondary aa maraysaa ma buugga laba?
Dugsi sare, haa, dugsi sare.
Waa arrin xiise leh. Dadka Soomaaliyeed taasaan kaa dhex gelaya marka. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa nin secondary marayo weli ee haddana buug soo diyaarsho, wallahi wax cajiiba waaye.
Ama santahay.
Waa wax yacni qofka uun aqligiisa aqliyadiisa ay siciyo kala dhicin, waana wax mucjisa. Runaantii ani mucjiso aan maanta la kulmin inay taan buu umalaynaa, waayo dadka jaamacadaha dhigta qaarkoodaa buugta dhib ku qabo, sidaa ognahay.
Waa sax.
Marka nin secondary ee haddana maanta diyaarsha buug, runaantii waa wax yacni cajiib ah, dadkana ay ayagana inta badan la yaabi doonaan.
Waaye. Waa mahadsanta Cali saaxib, waa taa hore u sheegana.
Si fiican.
Waxaa aaminsanayaa da'da qofka inaysan caqabad ku haynin hal abuurkiisa.
Si fiican, si Si fiican.
Marka inkastoo aan yaraanteedii qorista iyo hal abuurka aan waxaa iska jeclaa, haddana way jiraan sababooyin ugu dhalin buugga aan qoro.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxbarashadina heerkaas halkaasaan maraya oo dugsi sare hadda jooga, weliba fasalka labaad oo loo yaqaano form 2.
Form 2 aa maraya.
Hadda kasii dhexbaxaya insha Allah, form 3 hadda sanadkaas sii galaya.
Si fiican.
Marka buuggaani magaciisana waa Boog aan Biskon waaye.
Qoraalkiisa imisoo kugu qaatay marka?
Wallaahi buugga intaa qoraayay muddo 5 bil ugu qaadatay. Waa waqti aad u yar, laakiin buugga maadaama history uu ka hadlayo, waxyaaba ii fudeeyey waqtigiisa.
Si fiican.
Waxaa waaye buugga inta badan wuxuu leeyahay reference, tixraac uu leeyahay, oo qaybta uu dambeysa oo aan kusoo koobay tixraacyada buugga, maadaama waxay ay yihiin history.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Dalkiina ama magaalada hadda ay joogana badan macnaha aysan lahaynin maktabado waaweyn oo wax kasta laga heli karo, taariikhda ku xusan yihiin oo wax lagu akhristo. Marka xogta ugu badan waa waxay leeyihiin reference, tixraac, oo waxaan kasoo xigtay hay'adaha caalamiga, Qaramada Midoobay oo wax lagu qoro, website-yada caanka ah, janaalada oo wax lagu daawo, wax lagu qoro.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka xogtaasi marka si aysan hadhow caqabad igu imaanin, waan hubiyey oo waxaan soo qaatay tixraaca referencega.
Si fiican.
Xogtaas qofkii u baahdo inuu uu tixraaco oo gadaal u raadiyo waa la heli karaa referencegeeda meesha aan kasoo xigtay ayaa si toos buugga ku xusan yahay.
Si fiican. Si fiican.
Marka buuggaas si guud qoristiisa 5 bil ay igu qaadatay, laakiin firka ahaantiis waqti ugu dhalatay inaan buug nooca aan ciwaan aan doorto aan soo saaro way kasii sareysay oo way ka horeysay.
Si fiican. Si fiican. Fikranaanta markay kugu dhalatay meeqa sano camal kasoo wareegtay marka, mase wax yar ayaan?
Buug inaan qoro weliba ciwaanka aan ka hadlayo waqti aan doortay waxay ahayd 3 sano ka hor.
3 sano ka hor.
Mar aan sideedaad ahaa.
Si fiican.
Dugsi dhexe gabagabo iyo imtixaan sideed aan galaayay.
Adigoo sideedaad ahay aaba ka fikirtaba inaad Si fiican.
Markaas, haa. Marka waxay si toos igu sii dhalatay oo buugga aan go'aansan inaan qalinka aan qaato aan bilaabo.
Si fiican.
Sanadkan hadda sanadkii sii lasoo dhaafay ee 2024-tii dhammaadkiisa, bishii 12aad ee December dabayaaqadeedii ayaa dalkeena, qofkii xasuusta kulley wuu ogyahay, waxaa ka jiray ugu yaraan shan gobol oo ka mid ah dalkeena Soomaaliya, labada shabeelooyin, Gobolada dhexe, Galguduud iyo Mudug iyo Hiiraan, Somaliland qayb ka mid ah, Soomaali deegaanka ee Etoobiya dhulkaa naga haysato.
Si fiican. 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 Si fiican.
Waxaa ka dhacayeen, ka socdeen dagaalo sokeeye oo qabaa'il ah.
Si fiican.
Marka waqtiga soo aaday oo 2024 sii dhammaanayo, 2025 sii galooyo, iyo dadkii Soomaaliyeed ee aniga ka dhashay ee isku dilayaan qabiil iyo wax aan faa'iido lahayn saas u weyneyn.
Si fiican. Si fiican.
Marka isu barbar dhigaa, isla fiiriyey iyo dunida kale 2025, dadka dunida waxay gaareen heer ee dayaxa ay aadaan, cirka ay u saameeyaan ee wax ay sameeyaan.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
2025 oo lasii galooyo iyo dadkii Soomaaliyeed oo qabiil iyo qabyaalad isku dilayaan, waa aad ay igula xumaatay.
Si fiican.
Marka wax weyn ay la noqotay. Marka waxaan go'aansaday maalintaas inaan buuggan aan qaato, aan diyaariyo, aqalka u qaato, aan qoro. Marka runaantii buuggan keliga ma qorin. Waxaa jeclaan lahaa inaan fursan uga faa'iidaysto qaar ka mid ah macallimiinteeda iyo walaalahayga iyo asxaabteedii iyo garab siiyeen, igu dhiirigeliyeen, iga caawiyeen buuggan in aan soo saaro, aan qoro, tafatiro oo maanta asoo nidaamsan uu soo baxo.
Si fiican.
Dadkaas halkaan ka xusayaa insha Allah qaar ka mid ah, inkastoo aan soo koobi karin qof kastoo igu dhiirigeliyey si guud, dhammaantood oo mahad celinaa, laakiin waxaa si gaar ah u mahad celinaa khayr Allah siiyo, marna waa macalinkeyga, marna waa waalidkeyga oo aabahey aan dhihi karaa.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Waa macalinkeyga Ustaad Weli, Ustaad Ciro.
Si fiican. Si fiican.
Waa shakhsiga koowaad buuggan si qurux badan oo qayb aad u libaaxad u leh oo aad u weyn iga caawiyey soo saaristiisii, qoristiisii, tafatirkiisii.
fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka ustaad, aad waa mahadsantahay, intaa ka salaama. Sidoo kale waxaa halkan
Annagana sidoo koontada waa salaameynaa, waa nin sharaf lahaa asigana.
Haa.
Soo
Waxaa kaloo halkan ku xusayaa walaalkey, marna waa macalinka dugsiga qur-aanka oo walbi hadda weliba hadda aan la joogo.
Si fiican. Si fiican.
Haddana asaa iga mas-uul ah, khayr Allah siiyo, aabahey oo dhintay asaa la joogaa. Maxamed Cusmaan Axmed waa macalinka qur-aanka soo baray waaye.
Si fiican.
Alsina waxaa aad u mahadsan yahay, wuxuu iga caawiyay buuggan maanta aan soo saaro dhiirigelintiisii.
Walaalka waa mahadsan yahay asagana. Walaal inuu walaal garab qabto wax lagu yahay waayo qofku wuxuu
Si fiican. Waa maanta alxamdulilah ka sokow waa asaa ku tiirsanahay.
Si fiican. Si fiican.
Sidoo kale waxaan halkaa ka salaamaya walaashay, marna gabar saaxiibtay ah, Juweeri Axmed.
Si fiican.
Sidoo kale gabar kaloo iyadana saaxiib aan ahnay, marna walaashay ah, ayaan Mukhtaar halkaan ka salaamaya.
Si fiican. Si fiican.
Macalin kale macalinkeyga ah, marna waalidkeyga aan dhihi karo ase xitaa Ustaad Suudaani, marna waa saaxiibkey.
Si fiican.
Macalinkii halkaan ka salaama.
Si fiican.
Waxaa kaloo halkaan ka salaamaa dhammaan iskuulkeygii iyo macallimiinteydii, maamulahey Ustaad Muxudiin Cumar Urufka ugu horeeyo, macalinkeyga qaaliga Ustaad Cabditax Jeele oo qayb iga qaatay buuggan, igu dhiirigeliyey, iyo dhammaan asxaabteydii, qof kasta oo igu taageeray ama igu dhiirigeliyey, kii aan ogay, kii aan ogeynba, waa u mahad celinaya insha Allah dhammaantood.
Insha Allah. Kulley Cabdiraxmaan, maadaama buug hadda aad dhamaysay oo kuu qorshaysan yahay, goormee qorshaysa marka qorshaha ku dartay inaad buugga soo bandhigto?
Cali Saab, waa mahadsan tahay. Sidaa sheegtay, buugga wuu dhammaaday oo waa kana ba hadda midkaana maanta aa wadaa oo buwaagta aan soo daaway qayb ka mid ah.
Si fiican.
Wallaahi buugga bandhigiisa waa qorsheeyey, laakiin weli caqabada iska jiraan oo buuggii bandhigiisa waxay u baahan tahay taageero maaliyad in laga gacan siiyo.
Si fiican.
Meeshii aa bandhig qaban lahayd inaa ku diyaarsan tahay oo kulley waa lacag iyo waxbaa loo baahana.
Si fiican. Waa sax.
Marka nin daayarna waa ahay, arrintaas xoogaa culeyskeeda way i haysataa.
Si fiican.
Marka qorsheeda kuga jira insha Allah buug bandhigiisa, laakiin ma dheero. Bishaan June hadda way sii dhammaanaysaa, bisha July insha Allah 4teeda ayaan jeclahan dowladana gaarsiiyo inaan barigaa u sameeyo. Marka waxaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo qof kastoo buuggayga fariinteeda isaga gaarto, hadduu joogo magaalada Muqdisho, bandhigiisa inuu igala soo qayb galo, igu dhiirigeliyo buuggayga insha Allah.
Si fiican. Si fiican.
Goobta iyo waqtigan insha Allah anaa dib kasoo sheegi doono. Wiil hadda goob sax ma hayno oo waa raadinoonaa, laakiin bandhig insha Allah waa 4ta July insha Allah, waqti aan qorsheeyey.
4ta July. Dadka Soomaaliyeedna adna mid baan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dadka dalka joogo, kuwa dibadda ku maqan maaha oo buugan inay qaataan ay akhristaan nasiib uma yeelan. Kuwa dalka joogo ee dalkeena ku sugan in ay buuggan ka soo qayb galaan, soo doontaan insha Allah. Taasaan kusoo gabagabay doonaa.
Insha Allah.
Cabdiraxmaan, waana mahadsantahay mar labaad.
Saaxiib, waa mahadsantahay, jazaak Allah.
Waana ku faraxsanaa maanta inaa adiga kusoo hor fadhiisto adigoo qoraal Soomaaliyeed ee haddana da'yar. Waa wax aniga farxad ee dhiirigelin ii ah.
Mahadsantahay, sidoo kale aad u faraxsanahay.
Runaantii Aadna kamid ahayd awalna garabkayga, haddana aad tahay garabkayga.
Insha Allah.
Runaantii horumar wacan aan ku rajiyaa mar walba, guul aan ku rajiyaa.
Thank you, aad waa mahadsantahay.
Insha Allah.
Sidoo kale ku faraxsanahay.